Waxaa jirto lix arrimood uu jecel yahay ninka inuu ka helo xaaskiisa, laakiin siduu ku helo lixdaas arrimood, asigana waxaa laaga baahan yahay xaaskiisa inuu u sameeyo lixdan arrimood. Lixda arrimooduu ninka ka jecel yahay inuu xaaskiisa ka arko waa maxay? Lixda arrimooday jeceshahay gabadha inay ninkeeda ka aragtane waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dadka jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qof walbo adduunyadan joogo wuxuu raadsadaa inuu ku noolaado nolol farxad ku jirto. Taas waaye culummada muslimiinta iyo dadkan muslimiinta aheenba, gaalada, ay ka qoreen ama ay ka hadleen waxyaabaha keenayo farxadda, gaar ahaan lamaanaha isugu keenayo. Maanta marka lixda arrimoodaan rabo inaan idiinla wadaago waxaa qoray nin la yiraaho Doctor John la yiraaho, Amerikaan ahaa qoray oo ku takhasusay arrimahan ku takhasusay. Markuu diraasada sameeyey, wuxuu arkay nimanka inay u baahan yihiin lix arrimood inay ka helaan xaaskooda, gabdhahan ay u baahan yihiin lix arrimood inay ka helaan nimankooda. Marka waxaan ku bilaabaynaa lixda ugu horeyso ay nimanka u baahan yihiin inay ka helaan xaaskooda. Berrina insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa lixda arrimood ay u baahan tahay gabadha inay ninkeeda ka hesho. Waxaan rajeynaa marka si qalbi furan u dhegeyso, ka faa'iideyso insha Allah tacaala. Markaa dhegeys kadibna waxaa ku dadaashaa inaad practice garaysid ama aad samaysid, laana culummada waxay kitaabada u qoreen waxaa waaye diraasa ay soo sameeyeen, khibrad ay leeyihiin ayay soo diraaseeyeen. Taasay marka rabaa inay idiinla wadaagaan waxay culummada soo diraaseeyeen, soo khulaaseeyeen. Anna waxaan jeclahay walaalihii Soomaalida i daawanaya inaan la wadaago si aan farxad ugu noolaano. Marka hadalkayga maanta wuxuu ku socdaa qaybta ugu horeyso gabdhaha walaalihii ku socdaa. Lixdan arrimooduu ninka kaa jecel yahay ee u sameey saa adiga ku heshid. Marka lixda arrimood oo adigan aa u baahan tahay, tan ugu horeyso waxaa waaye athiqa, trust, kalsooni. Tus ninkaaga inaad ku kalsoon tihid, ninka adduunyada idinka badbaadinayo inuu asiga yahay, asiga la-aantiisa inaadan meel gaari karin. Waa kugu kalsoonahay, go-aan kastaa gaartid waa kugu kalsoonahay. Tus inaad tirahdo kale, adiga khataraa tahay, maasha Allah, meeshaana geysid waa ku fiican tahay. Waxaa tusaysaa kalsooni, waa kugu kalsoonahay. Qof markaa ku kalsoon tihid, wax kastoo kuu sameeyo waa aqbalaysaa, laana waa ku kalsoon tahay. Waay hadduu waayo laakiin inaad ku kalsoon tahay, wuxuu isu arkaa inuu nin faashil yahay. Meeshuu rabay, wuxuu rabay inuu ku tuso inuu awoodi waayo inuu ku tuso, ama wuxuu rabay inuu kuu sameeyo uu kuu sameeyo waayo. Sidaa darteed wuxuu isu arkaa qof fashilmay isu arkaa. Maxaa meesha ka bilaabana marka? Qof hadduu fashilmana dagaal iyo buuqa bilaabana. Saa dagaalkaas iyo buuqaas u ilaalisid, marka waxaa tustaa inaad ku kalsoon tahay, wax kastuu sameeyeyne oo nin rag yahay, oo khatar yahay. Intaas keliya kaa rabaa, u sameey ninkaaga, khayr Allah ku siiya. Tan labaad, alqubuul, acceptance, ninkaaga inaad aqbashid. What we mean, maxaa laga wadaa inaad aqbashid? Siduu yahay aad ku aqbashid. Macnihiisa waxaa waaye ninkan aad guursatay wuxuu leeyahay wanaag badanuu leeyahay 70%, 30%na wuxuu leeyahay xumaanuu leeyahay, lianna waaba ibni aadamba, qof dhammaystiran adduunyadan ma joogo, adiga ma dhammaystiran. Sidaa darteed 70kuu ku fiican yahayna ugu mahadceli, 30kuu ku xun yahayna ku aqbal siduu yahay. Ha tusin inaad rabtid inaad bedeshid. Ninka ma aqbalaayo in la bedelo, ma aqbalaayo, mana raba in la bedelo, lianna wuxuu u arkaabo waa tan koowaada. Marka hore aan dhahnoo kale waxaa waaye waa soo aqbashay, wuxuu isu arkaa khataruu isu arkaa. Marka maadaama saas ay tahay, wuxuu rabaa inuu ku tuso inuu asigii ninkii khatarka ahaa uu yahay. Sidaa darteed ma aqbalaaye inaad badashid, lana TV ma ahano, TV remote inaad soo qaato qanaad click click aa siinaysid oo kale ma ahan. Ha ku talagelin inaad badashid. Dumarka qaarkood waxay leedahay, 30 sano isqabnaa, inaa waa bedeli waaye. Yaa ku dhahay bedel? Ha bedelin, mana bedeli kartid. Waxaa samaysaa laakiin qaladkiisa si tartiib ugu sheego, si tartiib ugu sheego, fahamsii, laakiin waa bedela yuu dareemin. Xataa haddaa rabtid inaad si u bedeshid, yuu dareemin inaad rabtid inaad bedeshid, lianna kaama aqbalaayo. Wuxuu ictiqaadsan yahay asiga inuu ku maamulo, asiga inuu madaxweynahaaga yahay, mana kaa aqbalaayo Inuu ku bedelo, inaad bedeshid adiba. Dadka qaarkood cunugkaaga oo kale inuu ku bedela, wariya anaa kaa weynaa leedahay. Marka asina wuxuu arkay inuu mas-uulkaa yahay, makaa aqbalay. Sidaa darteed waxyaaba dhibkuu keenaya inaad ka wareegsatid. Doctorka wuxuu leeyahay, Doctor John wuxuu leeyahay, marka sidiisa ku aqbal. Tan saddexaad oo muhiim iidan waxaa waye altaqdiir, appreciation. Qofkan inaad qadarisid juhdigu haayo, mahadcelin inuu helo waaye. Ninkan oo guriga mas-uulka ka ah, biilka mas-uulka ka ah, ijaarka mas-uulka ka ah, utilityga mas-uulka ka ah, cala al aqal waa inuu helo appreciation, mahadcelin uu helo, u dareemo wax inuu qabanooyo. Hadduu dareemo inuusan wax qaban karin, macnaheeda waxaa wuxuu dareemaa inaan lagu kalsooneen oon la aqbalin ayuu dareemaa. Sidaa darteed waa kugu kalsoonahay, waana ku aqbalay. Tan saddexaad waxay noqonaysaa marka waana kuu mahadcelinaa wax walba oo aanu samaynaysid. Bal Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: qofkiin hadduu khayr idiin sameeyo, fakaafi'uuh, u abaalmariya, u abaalguda. Haddaadan u abaalgudi karin, waxaa tidhaha jazaaka Allahu khayran cala alaqal. Waxa u abaalgudaa gabdhaha. Marka waxaa loo baahay ninka hadduu wax kuu sameeyo, thank you ku dheh. Maxaa lose garaynaysaa thank you ama waa mahadsanta walaal aad tiraahdo kale? Ninka gaalka hadduu albaabka kaa qabto ama gabadha oo ajnabi haddii albaabka kaa qabato, thank you aa ku tiraahay. Maxaa ninkaaga ugu diidaysa marka thank you inaad tiraahid? Maa tustid inaad umahad celinaysid? Jazaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiyo, wax badanaa noo soo qabatay. Jazaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiyo, adaa meeshaana keentay. Ficlan asiga wuu sameeyey. Tus macnaheeda maa inuu kaamil yahay, 100% yahay ma, laakiin wanaaga uu sameeyey ugu mahad celi say kugu sii socoto. Wanaaga qofka markuu sameeyey ugu mahad celi suu usii wado. Qofka markaa waxaad mahad celisid, berri mid ka fiican uu sameynaa. Laakiin wanaagu kuu sameeyey haddaa sheegi weysay, wuxuu le tan waxba khayr kasta u samaysid wax ma soo wadee, waxaaga jeebka iska gashuu leeyahay, ama waxa uu sameyn waxaan soo qaba ma soo qaban kari. Why? Because thank you muusan helin. Marka appreciation aa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaa ku tiraa thank you, mahad celinaa loo baahan yahay. Kan afaraad waxaa waaye al-icjaab. Al-icjaab macnihiis waxaa waaye admiration. Qofkan inaad tustid I admire you, saa tahan kugu yani waa ku xasdaa wanaagaad, wanaag adi dhan waxaa tahay khatar socdaa tahay. Wuxuu is arkaa marka waa ku sababta mataqaanaa. Ninka wuxuu leeyahay waxaa waaye aniga kanaan soo sameeyey, kanaan soo sameeyey, kanaan soo sameeyey, xaajiyadii waa imtixaankeeda waa ku baasay, way aqbashay. Wuxuu isu maleeya marka qof saruu isu maleeya. Marka wax hadduu sameeya qalad uu sameeya, waxaa loo baahan inaa ku aqbashid daragto kale. Oh, maasha Allah, wallahi waxaa samaysa wax khatar waaye, dharka maasha Allah wuu kugu soo baxay, khatar, maasha Allah, saa u labisantahay fiiri, maasha Allah, qamiiskan wuu qurxan yahay. Intaa dhihi lahayd ruuxan qashinka iska siib, maxaa waxaa maanta xiratayne, sigsaantan urays iska siib, ama qamiiskan wuu kugu duquubay, ama intaa dhihi lahayd sigsaantiisa urta soo maahan, xabiibi, maasha Allah, kan maanta kana kan ka maxay kula tahay, ka war haddaa maanta bedelatid kaarat waa samaysan karta, ka maxay kula kanan kuusoo doortay. Waxaa tusaysa marka inuu asiga fiican yahay, kaagaa qurxan, laakiin ka maxay kula tahay aan kuusoo doortay haddaad tiraahid, wuxuu dareema marka nin khatar ah oo lagu kalsoon yahay uu dareema. Wax weyn ma ahan, u sameey ninkaaga. Doctoorku wuxuu leeyahay haddii ninkaaga aad tusi weysid icjaab inaa oo jeceshahay oo ku kalsoon tahay oo wax kastuu sameey admire him, haddaad tusi weysa, waxaa dhacaysuu yidhi meeshii uu waxaas gali laheedaa firaaqa ka dhigtay, wuxuu raadsanaa qof kaloo waxaas buuxiyuu raadsanaa. Ma rabtid ninkaa inaa kale inuu aado, ma rabtid gurigaa inuu burburo. Sidaa darteed meeshaas yaroo firaaqada u buuxi. Cunugaa hadduu baahan yahay biyo waa siisaa, caano waa siisaa. Ninka hadduu intaas u baahan yahay sii. Culeyska ku haysa maxay tahay? Intaas ma u baahan tahay? Haa, qaado, laakiin ku dhima ha dhihin. Intaas ma u baahan tahay? Qaada dheh, khayr Allah ku siiya. Tan shanaad waxaa waa al-iqraar, approval. Wax kastuu sameeyo wuxuu rabaa wow, khataraa tahay, approve in loogu sameeyo rabaa. Business uu kuu keenay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, wallahi waxaa leedahay niyo maskax waxaa kugu jirta aan caadi ahayn, intaan dhan adiga maa samaysaa? Wallahi maasha Allah, caadiyaa tahay, see u samey lahayd, ma itusi karta saa u samey lahayd? Xataa haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid oo kale, u sheeg. Sheekuu kula yimid oo kale mathalan, wuxuu raba inuu kaaga sheekeeyo, maadaama ay dhib adig kuu keenaynin, asna mushkila ay keenaynin, labada suul u saara, waxaa tidhaahay khataraa tahay, approve, check u sii. Maxaa intaas weynaysa haddaa samaysa? Waxba wuxuu kuu keenay waxyaaba haddii tahay dhaawac gaarsiinaya ama sharaftiisa ama sharaftiina ama guriga oo kale, si tartiib oo kale ugu bedel. Waxaa tiraa kan markale maka wada hadli karna, maxay kula tahay haddaan sameyno? Laakiin waxyaaba qaarkoo kale wuxuu jecel asiga wuxuu kugu sheeganaya waxaa waaye hadduu rabo banaan kuu samaysan kale, wuxuu raba inaa u approve garaysid tira kale, maasha Allah, khataraa tahay, intaas ammaantaas uu kugu yimid inuu u samaysan. Doctorka wuxuu leeyahay, Doctor John wuxuu leeyahay, nin wuxuu isu arkaa waxaa waaye inuu yahay atooro, khatar inuu yahay, wax walba uu samayn kara. Maadaama uu isu arko faris inuu yahay, khatar uu yahay, atooro uu yahay, kan jibin karo buurtan jibin karo, cirka soo dejin karo, waa tahay dheh, khalaas.
Saa naftaada u badbaadsada intaas u mirtaa waa tahay, khataraa tahay, maasha Allah ku dheh. Intaas keliya buu kaa rabaa. Waxaa ku tiraya marka intaas oo kale iqraar, approval, maasha Allah, cirkaan gaari, maasha Allah, khataraa tahay, wallaahi maanta gaari hebelaan soo arkay, maasha Allah, khataraa tahay. Intaas un dheh, intaas un intuu kaa raba. Khayr Allah ku siiya. Tan lixaad oo ninka u baahan yahay waxaa waaye التشجيع, encouragement, boorin. Qofkan aragta wuxuu sameynaya ku boori, maadaama ay tahay wax wanaagsan. Ninka wuxuu jecel yahay shaqu aadoy, maasha Allah, khayr, waxa fiicana sameynaysaa, kusii wad, meeshaada kasii wad, waa horumaraysaa. Niyadda in loo dhisuu jecel yahay, niyadda in loo weyneeyo jecel yahay. Wuxuu rabaa ilmaha xataa markaa wax oo ku boorisid, maasha Allah, khataraa tahay, you can do it, haddaa tirahdoo kale, they will be able to do it, way samayn karaan. Markaas ninkan wuxuu u baahan yahay marka tashjiicaas u baahan yahay, boorintaas u baahan yahay. Lixdaas arrimood marka ayay nimanka u baahan yihiin. Su-aalaa meesha taalla marka: gabdhaha ayagana wax may u baahan yihiin, mise waxaa waaye boombolo meel yaalo aan waxba u baahnayn waaye? Of course gabdhaha waxay u baahan yihiin. Lixda arrimood u baahan yihiin gabdhaha maxaa waaye? Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala oo nimanka ku socoto. Lixdaas arrimood waxaa laaga baahan yahay nimanka inay u sameeyaan xaasaskooda u sameeyaan loo baahan yahay. Lixdan arrimood maanta aan sheegnayna, gabadha walaashii waxaa loo baahan yahay inay ninkeeda u samayso. Waxaan rabaa markaa dhegaysanaysid qalbigaagoo nadiif ah, aan cuqdo kugu jirin, aad dhehaynin oo kale nimanka nimankii u hiiliyaan, maxaa gabdhaha keliya waxaa loo sameynaa? Sug ilaa beri laga gaaro, waxaa adiga leedihid waa arkaysaa insha Allah. Nimankan waxaa raba inaan dhaho kalo, idinkana dhegaysta, qalbi furan ku dhegaysta, fiiriya waxay walaalihiin u baahan yihiin. Intaas beri inaa u samaysaan ayaa loo baahan yahay. Hadhihina maxaa la dhahaa, wadaadada waxay noqdeen zamankan wadaada dumarka un ka hadlo, gabdhahana ay dhihin zamankan wadaadada markasto nimanka unbay la jiraan. Wadaad nina lama jiro, gabarna lama jiro. Xaquu rabaa inuu idiin sheego guryihiina suu ku badbaadi lahaa inuu ka shaqeyna. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito ama xalaqada soo socota insha Allah tacaala iyo lixda arrimood ee gabadha walaasheena ama xaaskaaga ay u baahan tahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aan ku camal falno, walaalahena kalena usii gudbino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.